Habeen madow oo roob da'ayo. Dhawaqa roobka ku dhacaya saqafka guryaha magaalada Wagadugu ayaa isku dhex milmay. Codadka dabaylo qabow oo ka soo dhacaya dhinaca waqooyi waxaa la socda jawi cabsi badan. Magaalada oo caadiyan xilligan dhaqaaq lahayd caawa waa aamusan tahay. Qof waliba wuxuu hurdaa gurigiisa. Nalalka waddooyinka qaar waa dansan yihiin, qaarna waa daciif. Cirka waxaa dul sabaynaya daruur madow oo dhumuc leh. Waddooyinka waa faaruq marka laga reebo xoogaa darawalla mootooyin ah oo daahsan iyo ciidamo ilaalinaya jidadka muhiimka ah. Waxaa magaalada dhex maraya kolonyo ciidana oo sita baabuur madow oo nalal buluuga ka shidan yihiin, hub culusna dusha ka saaran yihiin. Gudaha mid ka mida baabuurtaas waxaa fadhiya Madaxweyne Ibraahim Traore, nin da'yara haddana leh wejiyo badan. Wuxuu ahaa habeen uu ka soo laabtay kulan muhiima oo amniga dalka ku saabsan, isagoo ka fakiraya sida dalkiisa uu kaga badbaadin karaa cadowga gudaha iyo dibadda. Laakiin xilligaasi oo uu gaariga si tartiiba u socday bartamaha magaalada ayaa hal mar qalbigiisu uu gadoomay. Wuxuu arkay wiil yar oo jiifa hareeraha waddada. Mara duug ah ayaa isku duuduubay, roobkiina si daran ayuu ugu da'ayaa. Qabowga habeenka ayaa jirkiisa ruuxaya. Madaxweyne Traore ayaa si lama filaana ugu yidhi, "Jooji gaariga." Gaariga waa uu istaagay. Ilaaladiisii oo aad u feejigan ayaa durbaba isdiyaariyey. Mid weliba wuxuu gacanta saaray bastooladiisii. Midkood ayaa yidhi, "Mudane madaxweyne, waa khatar inaan halkan istaagno, gaar ahaan habeenkan oo kale oo roob uu da'ayo." Laakiin Ibraahim Traore isagoo aan xitaa eegin ayuu si deggan ugu jawaabay, "Khatar ka weyn ma jirto marka aad indhahaaga ka leexiso dhibaatada bani'aadamka." Wuxuu furay albaabka, roobkuna islamarkiiba dusha ayuu ugu daatay. Dharkiisii ciidanka ahaa ayaa qoyey. Nalka gaariga wuxuu iftiimiyey wejigiisa oo deggan, balse leh murug aan la qadarin karin. Wuxuu u socday dhanka wiilka. Tallaabo kastoo uu qaadayo waxaa la maqlayaa codka kabtiisa buudka ah iyo biyaha ku dhacaya. Wiilka oo hurdo ku jiray ayaa si tartiiba u dhaqaaqay sidii qof riyoonaya. Wuxuu dareemay in nal xooggan wejigiisa ku dhacay. Markaas ayuu indhihiisa furay. Hortiisa wuxuu ku arkay nin dhar ciidan xidhan, gacanta ku haya koofiyad, wejigiisana laga dareemayo xoog iyo xasilooni isku mara. Wiilka yar wuxuu si cabasho leh ula hadlay Ibraahim Traore, "Mudane, waan ka xumahay, meel kale ma haysto." Ibraahim Traore ayaa jilbaha dhulka dhigay isagoo la sinmay wiilka yar, roobkuna ku dhacaya labadooda ayuu yidhi, "Wiilkayga, maxaa kugu kalifay inaad waddada seexata habeen rooba?" Wiilkii isagoo ilmaynaya ayuu si tartiiba ugu jawaabay, "Hooyaday way dhimatay, aabbahayna ma aqaan, meel aan seexda ma haysto, mararka qaarna waxaan cuno ma helo." Ibraahim Traore waa uu aamusay muddo daqiiqadaha. Roobkii iyo dabayshii ayaa sii xoogaysatay, balse wejigiisa waxaa ka muuqday murugo qoto dheer. Waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay xusuusta carruurnimadiisii markii uu la kulmay waayihii adkaa ee nolosha askarnimada iyo dagaalka. Wuxuu si tartiiba gacanta ugu saaray garabka, wuxuuna ku yidhi, "Caawa ma seexan doontid waddada. Laga bilaabo wakhtigan nolol cusub ayaa kuu bilaabanaysa." Wiilkii isagoo yaaban ayuu weydiiyey, "Mudane, yaa tahay adiga?" Ibraahim Traore oo qosol yar oo la caddeeyey ayaa ku yidhi, "Waxaan ahay qof doonaya inuu noqdo aabbahaaga oo kale." Wuu istaagay, wiilka gacanta ayuu qabtay isagoo ku hoggaaminaya dhanka gaariga. Ilaaladiisii way is eegayaan, mid waliba waa uu yaaban yahay. Markii ay gaareen gaarigii, Ibraahim Traore ayaa wiilka fadhiisiiyey gudaha isagoo ku duubay jaakad uu iska bixiyey. Wiilka wuxuu dareemay kulayl iyo ammaan uusan weligiis arkin. Gaarigii ayaa dhaqaaqay iyada oo dib ay u bilaabatay kolonyadii, laakiin qof walba oo gaariga ku jiray qalbigiisu waa uu beddelmay. Waxay dareemayeen in goobjoog ay u yihiin wax weyn oo bani'aadnimada ah. Subaxdii magaalada Wagadugu waxaa buuxiyey war cusub.
Madaxweynaha ayaa habeenkii xalay wiil waddada jiifay ka qaaday. Warbaahinta gudaha ayaa islamarkiiba faafisay sawiro iyo muuqaalo madaxweynaha oo fadhiya guri agoonta lagu xanaaneeyo, gacantiisa ku haya wiil yar, wejigiisana uu dhalaalayo. Wiilka waxaa loo bixiyey magaca Iisa, magaca uu Traore laftiisa u dooray. Markii la weydiiyey sababta uu u bixiyo magacaas, waxa uu yidhi: "Iisa micnihiisu waa rajo. Rajo waa waxa ugu muhiimsan ee qof bini'aadam ahi u baahan yahay si uu u noolaado." Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Habeenkii xigay, Ibraahim Traore waxa uu fadhiyaa gurigiisa, isagoo eegaya muuqaal yar oo laga duubay habeenkii uu wiilka helay. Wuxuu fiirinayey sida uu wiilka u jiifay dhulka qabowga leh, wuxuuna si hoose u yidhi: "Haddii ay carruurta dalkayga seexdaan waddooyinka, anigu sideen u seexan karaa qasri?" Subaxdii xigtay ee ka dambaysay habeenkii uu madaxweyne Ibraahim Traore la kulmay wiilka yar ee waddada hurdayey, magaalada Wagadugu waxay ahayd mid iftiin cusub leh. Qorraxdu waxay ka soo baxday cirka oo daruuraha ka maqan yihiin, sida calaamad muujinaysa bilow cusub, mid aan keliya hore loo arag, balse dadka ku cusub. Wiilka yar ee lagu magacaabay Iise waxaa la geeyey xarunta daryeelka carruurta ee madaxtooyada hoos timaada. Halkaas ayuu ka helay sariir nadiifa, cunto diiran iyo dhar cusub. Waa waxyaabaha uusan weligiis helin. Laakiin wixii ugu weynaa ma ahayn raaxadaas, ee waxay ahayd kalsooni iyo jeceyl inuu ka helay madaxweyne Ibraahim Traore. Traore waxa uu arkay Iise inuu yahay calaamad uu Ilaahay u diray si uu u xusuusiyo sababta uu xilka u hayo iyo inuu difaaco kuwa aan codka lahayn. Maalmo kadib, Ibraahim Traore waxa uu ku dhawaaqay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Rajada Cusub ee Carruurta. Ujeedkiisu waxay ahayd in carruurta waddooyinka laga soo aruuriyo, waxbarasho bilaash ahna la siiyo, sidoo kalena la siiyo hooy, caafimaad iyo xirfado mustaqbalka ay ku shaqaystaan. Waxaa la arkay madaxweyne Ibraahim Traore oo si dhaqsaha ula kulmay carruurta. Waxaa la arkay madaxweyne Traore oo si weyn markaasi u dhoolla caddaynaya, gacantiisana ku siinaya buug iyo qalimaan. Mid ka mid a carruurtaasi waa Iise, wuxuuna noqday wejiga rasmiga ah ee barnaamijka. Ibraahim Traore mar kasta oo uu wakhti helo waxa uu la fadhiisan jiray Iisa, isagoo weydiin jiray riyooyinkiisa iyo waxa uu doonayo inuu noqdo marka uu weynaado. Iise waxa uu yidhi mar: "Waxaan rabaa inaan noqdo nin sida adiga oo kale ah oo dadka u hiiliya, gaar ahaan kuwa aan cidi haysan." Ereyadaas ayaa Ibraahim Traore qalbigiisa ku reebay raad qoto dheer, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka helay dhiirigelintii uu ku bilaabay mashruucii bulshada cusub ee dalka oo dhan lagu taageeray. Sheekada Iise iyo Traore waxay si dhaqso leh ugu faaftay gudaha Burkina Faso, kadib dunida oo dhan. Warbaahinta Afrika iyo tan caalamkaba waxay ku tilmaameen sheekadan mid qalbiyada taabatay, halka bulshada gudaha ay ku faantay inay haystaan hogaamiye u dhow dadkiisa. Dalalka kale ee Afrikana waxay bilaabeen inay ku daydaan barnaamijka Rajada Cusub ee Carruurta. Mid ka mida madaxda Afrika ayaa yidhi: "Afrika waxay u baahan tahay madax qalbiyadooda carruurta ay ku jiraan, ma aha keliya kuraasta ay ku fadhiyaan." Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad uu barnaamijkan ku daafurayo waxa uu yidhi: "Carruurtu waa mustaqbalka ummadda. Haddii aan maanta u dhisno rajadooda, berri ayay iyaguna dhisayaan qarankeenna. Waxaan rajaynayaa inaan arka maalin kasta ilmo qoslaya. Taas waa guusha dhabta ah ee hoggaamiyaha." Ereyadaas ayaa noqday halkudhig caan ah oo lagu daabacay waddooyinka iyo dugsiyada Burkina Faso. Sannado kadib markii Ibraahim Traore uu qaaday tallaabadii geesinimada lahayd ee uu ku badbaadiyey wiilkii yaraa ee waddada jiifay, Iise ma ahayn kii hore. Wuxuu noqday wiil leh rajo, qoon iyo hami aan la cabbiri karin. Traore had iyo jeer waxa uu ku celcelin jiray in dhallinyaradu ay yihiin mustaqbalka Afrika.
Wuxuu si gaar ah ugu arki jiray Ize inuu yahay tusaalaha nool ee cusub ee Afrika u dhashay. Isagoo kormeeraya barnaamijka Rajada Cusub ee carruurta, ayuu Ize si tartiiba ugu biiray qaybta hoggaaminta, wuxuuna matalay kuwa aan lahayn cid u hadasha. Maalin muhiim ah oo xusuus gaar ah leh ayaa timid. Maalin ay boqolaal carruur ah, dhallinyaro ah, waalidiin isugu yimaadeen xarunta barnaamijka ee Wagadugu. Halkaas ayuu Ize ka jeediyey khudbaddii baddashay aragtida Afrika oo dhan. Ize wuxuu yidhi: "Ma rabo inaan arka carruur kale oo jiifo waddooyinka sida aniga aan u jiifay. Ma rabo inaan arko Afrika oo ku tiirsan cid kale si ay u badbaadisa mustaqbalkeeda. Waxaan rabaa inaan arka Afrika oo u istaagtay carruurteeda, u dhistaa rajo, u abuurtay fursado." Khudbaddiisa waxay ku faaftay warbaahinta caalamka, iyadoo noqotay mid ka mid ah hadalladii ugu taabashada badnaa ee laga maqlay wiil yar oo ka soo baxay waddooyinka Burkina Faso. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu markaasi ku dhawaaqay in Ize uu noqonayo ereyga carruurta ee Afrika. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba malaayiin qof ayaa ku dhiiraday sheekadiisa. Dalal kale ayaa bilaabay barnaamijyo la mid ah Rajada Carruurta Cusub, waxaana halkudhig looga dhigay "Ize waa astaanta midnimada iyo isbeddelka." Caalamka oo dhan ayaa hadal hayay sawirka Iza oo gacanta ku haya calanka Burkina Faso, agna taagan Madaxweyne Ibraahim Traore, kaasi oo noqday astaan cusub oo u taagan rajada Afrika. Muuqaalkan iyo qisada Ibraahim Traore iyo wiilkii waddada jiifay intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Nabadgelya, daawadayaal.